Maxamed Siyaad Barre fuur buu ahaa, Allah u naxariisto. Jaamiciyiinta wuu u yimaadaa, wuu ka hadal siiyaa. Hadda kahor wuxuu yidhi, waa inaad waddanka waxa idinka uu soo saar aad jeclaataan. So anigu madaxweynihiinni ma aha. Sigaarkan aan cabayo waa kii dalka. Sigaar ubax la jiro waddanka laga soo saari jira, laakiin odayga baakada leh ubax uu ku soo riday, Benson uu cabo hayaa. La foolo oo dhalinyaro arday oo mashaakil ay joogeen, odayga markuu dhammeeyeyba gumudka markuu rida, iyaga waa aruurinayaan. Duqa waa rida, waa aruurinayaan. Duqa markuu dhammeeyey, su-aal baad qabtaan? Midaa yidhi, haadee macallinow. Markaasuu haye, markaasuu yidhi, mudan madaxweyne, waan qaadanay khudbadaada nagu hadlay inaan waddankeena jeclan, laakiin madaxweyne, sigaarkaad cabaysay baakada unbaa ubax ahayd, asaga bensel waaga. Jaamiciyiintu waa sidaan ka rabo, wax kastoo la idin sheego waa inaydan qaadanin, waa inaad daba gashaan. Maca salaamun yiri, baa naga tegay odayga. Marka waxa waaye, waxa waaye, in alfaqiiha huwa alfaqiihu bificlihi, uu yidhi soo maha ninkii Imaam Shaafici ahaa, laysa alfaqiihu binutqihi wa maqaalihi. Qofka waa inuu waxa uu sheegayo ficilkiisa adiga aad ka cabirta, aad ka dareen qaadataa, dan markaas ka bacdi ayaa adiga wuxuu sheegayo aad qaadanaysaa. Idinku maxay dad caadiya ma ihidin, dadka Ilaahay karaameeyaa tihiin, culimadii waa idinka, inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Marka inaan runtii ku dheeraado ma jecli. Markaan oo kale waa sida saaxiibkee uu sheegay, baabu siyaasa waan ka baxayaayo. Jaamacaddii Ummadda markaan lecturerka aan ahaa, macallinka aniga la dhegeysanayay, ayay mawjadda ii raraysaa, i geynaysaa kow dheh. Laftirkayga inta aanan dib u xasuusanin Jaamacaddii Ummadda, Umruulqays oo kale ka bacdi qifaan abkii wa min dikraa xabiibi niga timaado ayaan ka baqayaa. Laakiin waa iska iraadaa kelimad saaxiibkayga oo berdhaweed sidaan uu ila socday, Daahir Amiin Jeesow. Markaan sidaan oo kale arday ay u qalin jebisay, nin walba u hadlay, kelimaddii intaan ku margaday unbaan suugaanteedii haddana dib intaan iskaga labtay ayaa tix yaroo Khadiija Fooday intaan kala soo dhex baxay, Aamina Zahra miyaa mid qaadi jirtay garan maaye, nuur daalaco dabeyl caafimaadow mar kale dib ma ku arkaa. Annagoo mar kale ardaydayni quruxda badnayd Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee baska markuu kor uu soo fuulo Xamar dhan xeebteeda kor aad ka.